Horta waxaan leeyahay Waridaad TV, aad baa idin salaamaya. Kolley qof igu xiran baa tahay, inaa Burco ama Hargeysa labadaa mid joogtid. Anyway, meel kastaa joogtay, aniga waxba kama waxba hadda mataqaanaa muhiimi ma ahan.
Inkastoo raggu ay muuqa sare iyo dusha sare ka siman yihiin, iskana shabbahaan labiska iyo codka, haddana nin waliba marka uu hadlo afka kala qaado ayaad ogaanaysaa raganimadiisu inta ay joogto, garaadkiisa iyo aqoontiisu ay leegyihiin. Aan hoos ugu daadego mawduuca maanta aan idiin lafaguri doono. Waxaan idiin daadihin doonaa muuqaal jawaab u ah hadallo ka soo yeedhay Khadar. Sorry, halmaan hadalkuma jiree, waxaan inaga raalli gelinayaa hadalkaa aan idhi. Waxaan ka wadaa Fahiimo ninkeedii.
Ninkayga adigu magac qulaad leedahay, hebel baa lagu yeedha, soo maha magaca?
Anigu waxaa la dhahaa Heella dhaho, nin magac le baan dee.
Heello ma lagu dhahaa?
Ha.
Anna bale Foosiya ninkeedii waa saddex magac, labadaa darajaa ku dheer.
Ileen Khadar lama yidhaahdo iminkee. Fahiimo ninkeeda ayaa dhowaan waxa uu isku dayey inuu ka soo jawaabo muuqaal aan ku baahiyey Waridaad TV oo aan ka diyaariyey isaga iyo haween kale. Ha iskuba daya inuu ka soo jawaabee, dhiidhiga ayuu dhex fadhiistay. Muuqaalkaas ayaan doonayaa inaan commenti ka bixiyo. Marka ugu horraysa bal ila soo dhegaysta hadalkan uu yidhi.
Soo hartay waxa weeye waad ka tagtay Soomaali. Horta ninkan waxba kuma haysta Soomaali, hadalkeeda o dhan baa idin sheegaya. Waad ka tagtay, waa saan ba yeeshay, waa kugu soo tooriya tacabeeshay, waa saana yeeshay. Meeshaan wax la yaalaa ma jiraan, wax la isku tirbiya tacabeelana ma jiraan. Qof baa is laba qof baa isjeclaaday, way iska heleen rabitaankooda inay ku wada imaadeen.
Waxaan maqli jiray abaal daran ama bisad baa. Bisadda ayaa marka hilibka la siiyo, iyadoo indhaha isku haysa intay kaa guddoonto, ayaa markay cunto ay laasatana ayay dacal intay kaa dhaafto. Saabatiiba ma aha. Khadar, sorry, hilmaan hadal kuma jiree, waxaan ka wadaa Fahiimo ninkeedu. Waxa uu ina leeyahay aniga cidii waxbay may tarin, cid wax istartayna ma jirto meeshan, laba qof oo wax isku darsaday ayaanu ahayn. Aan caqligayga tuujiyo, commenti aan ka bixiya hadalkaa uu yidhi. Waxa iga su'aalaa Fahiimo ninkeediiyow, awal miyaanad ahayn ninkii qaaradda Afrika laga soo qaaday, khaasatan waddanka Kenya? Marka gabadhi nin u dacwoonayso, dadaal iyo juhdi ka sakow, kharash kuma baxa miyaa looyarkiiyo dacwadda ay ku waddo? Waa iga su'aala. Intay Afrika kaa soo qaaday waxtar ka weyn miyuu jiraa? Waa iga su'aale. Taasba kaba soo gudubba. Malaa caddayn baad iga raadinaysaa inay wax ku tartaye. Dhowaan codad aad baahisay oo xaaskaaga ka baahisay oo iyada aad uga dhigaysa xumaan, balse aan xumaan ku ahayn, lib iyo weliba guul iyada siinaya ahaa, aan in yar ku maqashiyo, kiina wax la taray adaa ogaanaye, bal in yar soo dhegayso.
Joog, xaas fiicana kuu noqonaya. Ila joog, baby. Jaamacadda tag, anaa shaqaynayo. Xaas fiicana baarina kuu noqonaya. Ila joog.
Waxaa iga su'aalaa Khadarow, sorry, Fahiimo ninkeediiyow. Qofkan ay Fahiima ku leedahay aniga ayaa habeen iyo maalin kuu shaqaynaya, adigu jaamacadda dhigo, lacagta jaamacadda aniga ayaa kaa bixinaya, cun oo cab oo seexo oo maydho, waxba ha shaqaynine. Qofka ay Fahiima intaas ku leedahay sow adiga maaha? Intaasi miyaanay waxtar ahayn? Su'aashaa kalena waan kaa sugayaa jawaabteeda. Mid kalena waan ku weydiinayaa: haddii aanad Fahiimo guursan lahayn oo ninkeeda aanad noqon lahayn, bulshada Soomaaliyeed ma ku baran lahayd? Yaasena kaa baray annaga? Soo Fahiimo maaha? Su'aashaa labaadna waad iiga soo jawaabi doontaa. Arrinta kale ee aan doonaya bulshada Soomaaliyeed inaan u soo bandhigaa waxay tahay, waa hadallo aan ragga lagu aqoon oo ka soo yeedhay afka Fahiimo ninkeedii.
Waxaanuu yidhi sidan, bal ila soo dhegayso.
Kale gabadha dhaqankeed iska fiiriya, hadday qurxan tahay u soo jiidashay leedahay. Dee anigu Africa jooga oo labeen ah, haddii dee gabar mataqaana aan isbaranay oo waddankaa iskeenay, dee inaada waddanka waa la iskeeni jiray, wax weyn maahan arrimaha hadda inaa lamaba ahan, laakiin.
Waa duni aakhire sabaan oo gebagaba ahe, isbeddel ayaana dhacaye. Raggii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay inay ku faanaan ama lagu majeertaba raganimada iyo xiniiyaha ad adayga iyo geesinimada iyo ninba ninka uu ka adadag yahay ee goobaha adag uu ka galo, garta adagna uu ka gooyo lagu kala dooran jiray ama ay ku faani jireenba, ayaa iminka waxay ku faanayaanba labeentii ayaan leeyahay, waana qurux badanahay. Khadar, sorry, Fihiime ninkeedii waxa uu ina leeyahay: waxaan ahaa markii aan Afrika joogay wiil yaroo labeentu ay da'ayso, qurux badan, sidaa darteed ayay Fahiima ii soo dooratay. Khadarow, sorry, Fihiimo ninkeediiyow, haddii aad qurux badan tahay wiidhoonka aboodaad, laakiinse hadalka keliyaan kuu saxayaa waxay tahay maamahdii maxay ahayd? Abaal nin gala waa la arkaa, laakiinse nin gudaa lama arko. Xaqiiq weeye. Taloyo abaal loo galay adiga lee waaye. Arrinta kale aan doonayo inaan isdul taago ama aan commenti ka bixiyo waxa weeyaan waa hadalkan uu yidhi.
Horta waxaan leeyahay Waridaad TV, aad baa idin salaamaya. Kolley qof igu xiran baa tahay, inaa Burco ama Hargeysa labadaa mid joogtid. Anyway, meel kastaa joogtay aniga waxba kama waxba hadda mataqaanaa muhiimi ma ahan, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta si
Sida aad dhegaysateen, Fihiime ninkeedu waxa uu yidhi Waridaad TV malaha waxa uu ku nool yahay Burco ama Hargeysa. Aan ku saxo, waxaan ku noolahay waddanka Sweden, gaar ahaan caasimadda Stockholm. Cidi imay keenin, cidina ima soo dhoofin aniga sidaadoo kale, balse aniga ayaa cagahayga ku imi. Saxaraha Liibiya soo jeexay, badweynta Talyaaniga intaan soo dabaashay, qaaradda Yurub kartidayda aan ku imi. Markii aan Stockholm imina cidi aniga ima guursan sidaadoo kale, balse anaa gabarh ku guursaday. Mid kalena aan iniigu daro bulshada Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan laba hadal isbarbardhigo ama laba aragtiyood. Waa laba dhalinyaro ah oo hooyo iyo aabbo ay kala dhaleen, labaduba ay ka soo jeedaan qoomiyadda Soomaali. Waa ninka lagu magacaabo Fihime ninkeedii iyo fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Waa laba dhalinyaro ah. Aniga waxaabaa u malaynaya inuu weyn yahay ama daahan weyn yahayba Fihime ninkeedii, yeelkeed kaba soo qaad inay isleeg yihiinba. Dayax Dalnuurshe ayaa la weydiiyey, maxaad xaaskaaga mar walba u raalli gelisaa amaba maxaad hablo fanaaniina ula heesi weydaa baa la yidhi. Waayo lama arag isagoo gabarh fanaanada la heesaya marka laga reebo Sacdiya Siman oo keliya. Muxuu ku jawaabay Dayax Dalnuurshe? Bal in yar ila soo dhegayso.
Ugu weynay aniga mar walba aan saaro nolosheeda waxaa waaye nolosheeda meesha aan kasoo kacayo waa sariirteeda. Sariirteedan qofka ila joogo iyo gurigeyga qofka igala soo baxayo waa xaaskeyga. Marka wadahadalka ani iyadana uma wada noolin sida nin iyo naag isqabo oo kale. Waxaa naga dhexeeya waa ixtiraam iyo wanaag iyo wadahadal aan ku wada noolnahay oo mowqifyaan hor yaallo oo.
Dayax Dalnuurshe waxa uu yidhi dadka waxa ugu mudan inaan raalli geliyo oo weliba aan qanciyo qofka dumara ee aan sariir kala soo toosayo, aqal aan ku wada nool nahay ee weliba nolosha aan wadaagayno. Haddaanan yada qancinayn, yaan kaloo qancin lahaa? Wax kastoo ay raalli ku tahay waa inaan sameeyaa. Hadalkaa uu yidhi hadal kale ayaan barbardhigaya oo hore uu yidhi Fihime ninkeedii. Bal hadalkanna ila soo dhegayso.
Sidaas wax u raadiyo xaaraan bay kugu noqonaysaa.
Waxyaalaha qaar la iska daaya baa macnaha qurux badan. Wacyigelinta bulshada aanu ku wadnay inaan ku wadna bay ku fiican tahay. Inuu qofka qof kale sumcadiisa lagu ciyaara ma ahayn. Walaal Fahiima, arrintaas waxa weye waan ka xumaaday wallaahi. Bulshadii Soomaaliyeed oo dhan way kacsan tahay, aniga unba wax la iga sheegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Hadalladan aad dhegaysateen waxa uu yidhi Fahiimo ninkeedu xilligii uu codadka ka baahiyey xaaskiisa ee bulshada Soomaaliyeedna aad uga cadhoodeen, canaantii adduunkana dusha uga tuureen. Isagoo qiil raadinaya oo isdifaacaya ayaa waxa uu yidhi: Fihimaay, bulshadii Soomaaliyeed aniga ayay caayaysaa oo wax laga sheegaya, keligay ayaa wax laga sheegaya. Sidaa darteedna anigoo kalsoonida bulshada Soomaaliyeed raadinaya oo raalli gelinaya ayaan codadka luuqa aynu kaga wada hadalnay u soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Adigana waan kaa cadhaysinaya, dhaawacna waan kuu geysanaya. Soo waxa aad iyo aad loola yaabo maaha. Hadda waxaad isbarbardhigtaa labada hadal ee ay kala yidhaahdeen labada nin. Dayax waxa uu yidhi: waxaan ka shaqaynayaa farxadda iyo kalsoonida qofka sariirta aanu ka soo wada kacno, bulshada kale waxba igama gelin. Halka ninkanna gabadhii sariirta ay ka soo wada toosayeen uu dhaawac u geysanayo, bulsho aanu aqoonna uu raallihaanshahooda raallinayo. Labadaa qof intee ayay isu jiraan caqligooda iyo garaadkooda markaad qiimaysay? Maxaad ku qiimayn lahayd? Adiga ayaan kuu dhaafayaa, kuma tiigaalaye. Laakiinse hal yaroo ii daran ayaan commenti qurux badan ka bixinaya, maanta laysu tudhi maayee. Fahiimo ninkeedu isagoo isdifaacaya ama doonaya inuu aniga wax iga sheego ayaa waxa uu yidhi: Waridaad TV waxay ugu raadinayaa views. Maanta ayaan caddaynayaa keenna views lagu raadinayo iyo keenna views haystaba. Aan isbarbardhigo YouTube-kiisa inta views uu haysto iyo inta YouTube-kaygu uu views haysto, si aad u fahantaan darajada aanu kala joogno. Halkaa waxaa iniiga muuqanayaa waa YouTube-ka ninkan uu iska leeyahay, waa Fahiimo ninkeediiye. Marka muuqaalada YouTube-kiisa uu soo geliyo laysu wada geeyo, waxaa u daawatay 5,409,137 qof. Waxaanuu samaystay YouTube-kiisa sannadku markuu ahaa 2018-kii bishii Julaay 28-keedii. Adigu wuxuu samaysan yahay YouTube-kiisu muddo 2 sano iyo weliba waxaa, waxaana u daawatay 5,409,137. Bal haddaba YouTube-kaygana aan galo, indhahana kala qaad. YouTube-kayga waxaan samaystay 2019-kii bishii Maaj 29-keedii. Markaa waxa uu samaysan yahay hal sano iyo weliba wax yar. Waanu kala horraynama filayaa. Viewska YouTube-kayga muuqaaladayda marka laysu geeyana waa kaa inii muuqdaa. Waxaad daawatay 14,342,087 qof. Afar laba jibaar waxa ka views badan YouTube-kayga, isumana dhowana. Mid kalena aan kugu daro, iyadoo weliba taasu jirto, aniga YouTube-ka cidina igama caawin, cidina ima soo gelin. Aniga ayaa xiniyahayga ku xoogsaday oo weliba viewska ku sameeyey. Halka adigana xaaskaagu ay YouTube-ka kuu samaysay muuqaalada edit-garaynteeda iyo sida wax loo duubana ay ku bartay oo bulshada Soomaaliyeed ku bartay. Isku soo wada duubduub, Khadarow, sorry, waxaan ka wadaa Fahiimo ninkeediiyow, bal dib isugu noqo. Annagu adiga kumaanaan aqoon, Fahiimo ayaana kaa bartay. Igu wallaahi oo igu bilaahi, iyada ayaan kugu bartay, hore kumaan aqoon. Ninaannu saaxiib nahay oo waddanka Ingiriiska joogaa ayaan habeen habeenada ka mid aanu soo hadal qaadnay, ninkan aanu soo hadal qaadnay. Waxaan ku idhi: "Hebel ka warran," baa ku idhi. Waxa uu yidhi: "Hebel waa kuma?" Hore wuu u garan waayey. Mar dambuu soo xasuusto, wuxuu yidhi: "Waar ma Fahiimo ninkeedii ayaad sheegaysaa?" Ninkan gebigiisaba waddanka Ingiriiska waxaa looga yaqaanaa Fahiimo ninkeedii, halka anigana waddankan aan nool ku noolahay waa Swedene magacayga laga yaqaana Maxamed ama naanaysteeda Daakir laga yaqaanaba. Markaa inaynu baratannaba ma wacnee, iska raalli haw.
Arrin kale ayaan doonayaa inaan isdul taago oo aan ku soo gebagabaynaya. Nin wadaada oo dadka YouTube-ka, aaladaha YouTube-ka ka shaqaysta aan ugu jecelahay, waa ninka YouTube-ka iska leh Badbaado loo yaqaano. Wax kalena kuma jecliye, Ilaahay dartii baan hadda u jecelahay, waayo waxa uu sii daayaa muuqaallo waana iyo maxaadirooyin ah. Laakiinse hadal yara uu yidhi ayaan arkay oo uu leeyahay, isagoo muuqaaladii aan isdhaafsanaynin ninkan ka hadlaya, oo uu leeyahay been ayaa laga samaynaya. Adigoo hadalkaa aad tiri ila muuqda ina khaldan yahay, haddana adiga waxba ku odhan maayo, ixtiraam baan ku hayaa. Laakiinse hal su'aal ayaan ku weydiinaya laftigaaga. Waxaad iiga soo jawaabtaa, shiikhaygii aan jeclaayo, muuqaalkii dhowaan aad soo gelisay ee Haana Abokor aad kaga hadlaysay, maxaad YouTube-ka uga tuurtay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii anigu aan beenawaasahay oo been ana sheegaba, sawirka aad muuqaalkaa aad meesha ka tuurtay xaggiisa hore soo dhigtay sawir anigu aan leeyahay buu ahaa. Waa sawirka Haana Abokor, waa muuqaalkan iminka ini daadihinayo ka hooseeya ee Haana Abokor aan wajahadda hore soo dhigay. Maxaad u koobigaraysatay ee u soo dhigatay? Ila qofka beenawaaska ah ee beenlowga ah muuqaaladiisa iyo wuxuuse talalama isticmaalee. Intaasi kaftan iyo su'aalaad ha iga ahaato. Ilaahay aakhire iyo adduunkalaba adig iyo xaaskaaga hayna xifdiyo. Ilaahay dartii ayaana ku jecelahay. Waan isalaamayaa. Wasalaamu calaykum.